Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey madaxa Somaliland iyagoo horinayaan ama ay qaraacayaan laxanka qabyaaladda. Gudoomiye Faysal ayaa intaasi ku daray in qarannimada Somaliland hadda lagu bedelayo qabiil iyo wax kasii hooseeya. Faysal ayaa sidoo kale sheegay in doorashadii Muuse Biixi kursiga ku fuulay inay tartameen reerihii waaweynaa, taasina ay sababtay in laga dhaxlay in mas-uulkii la doortay uu yidhaahdo fartiina ayaad eedi doontaan. Waana kan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Qabiilka waxaa wadaa waxa weeye waa madaxda. Hadday madaxdu qabiil ka ay ka caagan tahay, shacbina uga caaganaanaya. Marka waxaan ina tusaysaa inaynu qarannimadii aynu dhisinay aynu hoos uga sii soconno, reer reer la tegayo. Lakin waxay ogaateen reer inaanu isku legsamayn oo aanu garoon samaynin. Tolaaya tollaaya tolee qabiila resultkeena waynu haysanaayo. Doorashadii maalintii dhaweyto aniga reer yaraan baa laygu rido, reerihii waaweyn baa tartama oo tolayaa Garxabir Yoonisiya, tolayaa Sacad Muuse la yidhi. Maxaynu ka macaashnay horta? Maxaynu ka macaashnay? Fartaynu qaniini doonaa waan ka macaashnay. Hadda wada qaniinaysaa, ha iska jebinina, takala ka kootinaysa insha Allahu tacaala. Ya marka waxa weeye nidaamkaa dowladnimo aynu maanta haysano iyo nabadgelyada meelo badan baan aan laga haysan. Nidaamku hadduu xumaado, maamulka waa la bedelaa, cod baa lagu bedelaa. Reerna lagu bedeli maayo, xabadna lagu bedeli maayo. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaanu haddaanu dalka naaku nimaadno oo khayr noo leedahay, khayr idinkana khayr leedahay. Dhalinyartiinu maanta, dhalinyarta reer Somaliland waa dayacan tahay, ma haysta garoomo, ma haysato meel ay ku madadaashaan, ma haystaan, ma haystaan tiyaatar, ma haystaan library, ma haystaan meel ay mafrisada kaga marmaraan, ma haystaan. Waxaan jecelahay inaan xooga badan dhalinyarteeda geyno, leanna waxa weeye waxaa ti mustaqbalka ummaddaa tihin. Waxaan doonaynaa inaan joogtayno ciyaartooyinka insha Allahu tacaala, degmo kastaba ay garoon yeelato nidaam leh oo carpetkii saaran yahay. Maanta haddaad aragtid ninkaa imanka tababaraha adduunka, tababarayaasha inta qiimahooda wada ogta inta joogaan, isna waad aragtaa suuradka ka dhacaya, waa aragtaa, waa baylah baa weeye. Cid baan aan daryeelin ba weeye. Waxaan doonaynaa inaan idin daryeelno insha Allahu tacaala, qabiilka idinka saarno oonu ka soo baxdaan scientist, niman mutacalimiina, niman laboratory sameeya oo architects, engineers, dhakhtara inaad noqotaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dalkeen wuxuu gelayaa maanta doorashadii dowladaha hoose iyo baarlamaanku gelaya. Sidaa uu idiin sheegay ninka inankaa meeyarka ah, insha Allah meeyarkan doonka waa soo celin doontaane. Dad aqoon leh, dad aqoon leh, dad aqoon leh, dad aqoon leh doorta oo idu qabiil ku doorane ha ku doorataan warya wax qabanaya, waryaa Oodweyne hagaajinaya, waryaa Daar Madheedh laami ka dhigaya. Waxay ogaataan Daar Mareer, Oodweyne iyo Gabiile way sinaan jireen. Maanta Gabiile maxay idiga hormartay? Waa waddada. Anugu waxaan garanayaa anoo yar baan tegay Oodweyne, habaryartay aan u tegey. Waxay lahayd carab baa dukaama ku lahayd, fooqaq bay lahayd. Ama waxaan reer Xaaxi baan, reer Xaaxi baan oo waad ogtihin Xaaxi, dariiqada reer Xaaxi, reer Abukorka ayaanu nahay walaale moogta. Markaas saasaan ugu xidhnaa Oodweyne. Waddadaa Burco iyo Hargeysa haddaa la dhisana, Oodweyne waxay kusoo noqon doonta maqaamkeedii. Hargeysa iyo Oodweyne way isku xidhnaan jireen. Reer Oodweyne reer Hargeysa ahayn, reer Burco may ahaan jirin. Maanta waa isolated baa tihin, waa inay Berbere ka soo wareegtaan. Waddadaa xoogga saara, horumarka saara, yaan qabiilku dib idiin dhigin, yaan dib idiin dhigin qabiilku. Waa inaynu vision yeelataan, qarannimo yeelataan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey madaxa Somaliland iyagoo horinayaan ama ay qaraacayaan laxanka qabyaaladda. Gudoomiye Faysal ayaa intaasi ku daray in qarannimada Somaliland hadda lagu bedelayo qabiil iyo wax kasii hooseeya. Faysal ayaa sidoo kale sheegay in doorashadii Muuse Biixi kursiga ku fuulay inay tartameen reerihii waaweynaa, taasina ay sababtay in laga dhaxlay in mas-uulkii la doortay uu yidhaahdo fartiina ayaad eedi doontaan. Waana kan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Qabiilka waxaa wadaa waxa weeye waa madaxda. Hadday madaxdu qabiil ay ka caagan tahay, shacbina uga caaganaanaya. Marka waxaan ina tusaysaa inaynu qarannimadii aynu dhisinay aynu hoos uga sii soconno, reer reer la tegayo. Lakin waxay ogaateen reer inaanu isku legsamayn oo aanu garoon samaynin. Tollaaya tollaaya tolee qabiila Resultkeena waynu haysanaayo. Doorashadii maalintii dhaweyto aniga reer yaraan baa laygu rido, reerihii waaweyn baa tartamo, talo ayaa Garxaabada Yoonisiiya, talo ayaa Sacad Muuse la yidhi. Maxaynu ka macaashnay horta? Maxaynu ka macaashnay? Fartaynu qaniini doonaa waan ka macaashnay. Hadda wada qaniinaysaa, ha iska jebinina, takala ka footeynaysa insha Allahu tacaala. Ya marka waxa weeye nidaamkaa dowladnimo aynu maanta haysano iyo nabadgelyada meelo badan baan aan laga haysan. Nidaamku hadduu xumaado, maamulka waa la bedelaa, cod baa lagu bedelaa. Reerna lagu bedeli maayo, xabadna lagu bedeli maayo. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaanu haddaanu dalka nagu nimaadno oo khayr noo leedahay, khayr idinkana khayr leedahay. Dhalinyartiinu maanta, dhalinyarta reer Somaliland waa dayacan tahay, ma haysta garoomo, ma haysato meel ay ku madadaashaan, ma haystaan, ma haystaan tiyaatar, ma haystaan library, ma haystaan meel ay mafrisada kaga marmaraan, ma haystaan. Waxaan jecelahay inaan xooga badan dhalinyarteeda geyno, leanna waxa weeye waxaa ti mustaqbalka ummaddaa tihiin. Waxaan doonaynaa inaan joogtayno ciyaartooyinka insha Allahu tacaala, degmo kastaba ay garoon yeelato nidaam leh oo kaarbadki saaran yahay. Maanta haddaad aragtid ninkaa imanka tababaraha adduunka, tababarayaashu inta qiimahooda wada ogta inta joogaan, isna waad aragtaa surwaadka ka dhacaya, waa aragta, waa baylah baa weeye. Cid baan wax cid baan aan daryeelin ba weeye. Waxaan doonaynaa inaan idin daryeelno insha Allahu tacaala, qabiilka idinka saarno oonu ka soo baxdaan scientist, niman mutacalimiina, niman laboratory sameeya oo architects, engineers, dhakhtara inaad noqotaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dalkeen wuxuu gelayaa maanta doorashadii dowladaha hoose iyo baarlamaanku gelaya. Sidaa uu idiin sheegay ninka inankaa meeyarka ah, insha Allah meeyarkan doonka waa soo celin doontaane. Dad aqoon leh, dad aqoon leh, dad aqoon leh, dad aqoon leh doorta oo idu qabiil ku doorane ha ku doorataan. Warya wax qabanaya, waryaa Oodweyne hagaajinaya, waryaa Daarmareer laami ka dhigaya. Waxaa ogaataan Daarmareer, Oodweyne iyo Gabiile way sinaan jireen. Maanta Gabiile maxay idiga hormartay? Waa waddada. Anugu waxaan garanayaa anoo yar baan tegay Oodweyne, habaryartay aan u tegey. Waxay lahayd carab baa dukaama ku lahayd, fooqaq bay lahayd. Ama waxaan reer Xaaxi baan, reer Xaaxi baan oo waad ogtihiin Xaaxi, dariiqada reer Xaaxi, reer Abukorka ayaanu nahay walaala moogta. Markaas saasaan ugu xidhnaa Oodweyne. Waddadaa Burco iyo Hargeysa haddaa la dhisana, Oodweyne waxay kusoo noqon doonta maqaamkeedii. Hargeysa iyo Oodweyne way isku xidhnaan jireen. Reer Oodweyne reer Hargeysa ahayn, reer Burco may ahaan jirin. Maanta waa isolated baa tihin, waa inay Berbere ka soo wareegtaan. Waddadaa xoogga saara, horumarka saara. Yaan qabiilku dib idiin dhigin, yaan dib idiin dhigin qabiilku. Waa inaynu vision yeelataan, qarannimo yeelataan.